Annagoo ka fikirayna amniga guud ee ciidanka, runtii waanu soo badinaa. Dadkuna saaad sheegayso, adigu baad sheegtayba, waxa iska dhaca had iyo jeer caalamkaba, maadaama ay jirto caadifiyad fara badan oo ciyaaro ay iska leeyihiin, dadkeenuna iminka aad u soo ilbaxayaan, waxoogaa qalalaasaa oo ay dadka iskaga khaldanta, weliba dadka in yar maaragtay taageeradii iyo maaragtay iyo caadifiyadii way jirtaa, laakiin guud ahaan waa 100%. Nabadgelyaduna way sugantay. Ciidankuna runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa siduu u shaqeeyo. Inahaasumaan kolley ayaa jirta, wax problemo guud oo jiraana ma jiro. Dadkina iminka, madaxweyne, tigirhkii iminkay bilaabayaan. Garoommadu waxay ku buuxsadaan 30 daqiiqo in ka yar ayay labada dhinacba buuxsamaan. Dabeedna had iyo jeer qalalaasaa waxa keena ama dhibka keena waa dadka had iyo jeer dibadda ku hadha ayaa had iyo jeer problemka iyo waxaa sameeya. Laakiin guud ahaan 100% weeye. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan, hadday xaafadda tahay iyo hadday guud ahaanba tahay, maaragtay dadka ka soo qayb gala. Laakiin waxaa iska jira oo ciyaaru iska wataan dad had iyo jeer baa iska jira yaroo kooban oo waxsan sameeya. Taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa dadku inay ka ilbaxaan oo maaragtay ay ciyaartooy wanaagsan iyo taageero wanaagsan u noqdaan. Intaasuu madaxweyne wey. Assalamu calaykum waraxmatullah.